Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Mowduuc aynu ka hadli doonno maanta waxaa weeye cilmigu fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaha: Allahayow cilmi ii siyaadi. Sharafta uu cilmigu leeyahay ayay tilmaamaysaa. Haadaa min acdami adilati sharafi alcilmi wa cadamihi. Aayaddaa qur-aankii waxay tilmaamaysaa cilmigu sharafta uu leeyahay iyo weynida uu wen yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeelay, id lam yumar sala allahu calayhi wasalam an yas'ala rabbahu asiyaata ilaa minhu. Rasuulka lama amrin inuu shay su-aasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u siyaadiyo ilaa cilmiga mooyaane. Laakiin rasuulka waxaa la yidhi: waxaad tidhaahaa: Allahayow cilmi ii siyaadi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abaa Hureyra warinayo, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaquulu kiidhaa: allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilman walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wuxuu rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahayow igu anfac wixii aad i bartay, Allahayow i bar cilmi i anfaca, Allahayow cilmi ii siyaadi, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ducooyinkii nebiga ayaa hayda calayhi salaatu wasalaam. Fadliga dabeed cilmigu uu leeyahay qiimo weyn weeye. Waxaa ku tusaya fadliga uu leeyahay cilmiga iyo waxbarashadu oo diinta islaamka laga hadlayo: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana ee diinta bartay ee indhaha leh iyo kuwa aan waxba aqoonin? Istifhaam inkaariya weeyo, macnaa nafyiya, macnaa masina ayay ka dhigantay. Waxaa la yidhaha istifhaam inkaariya. Qul hal yastawi aladiin, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaha: miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baranin? Marka cilmiga laga hadlayo waa qur'aankii iyo macaanidiisii, tafsiirkiisii iyo axaadiistii iyo fiqhigii. Culuumta kale waxa weeyaan culuumul wasaa'il baa lagu yidhahaa, saddexdaasaa lagu fahmaa, lagu gaadha. Laakiin marka cilmi laga hadlayo, culammada laga hadlayo, waxa weeyaan tafsiirka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fiqiga oo ah culuumtii ku dhex jirta istimbaad ahaan laynooga soo dhex saaray. Marka waa istifhaam inkaaro, macnaa masna ayay ka dhigan tahay, masna ayay ka dhigan tahay. Ilaahay aad qur'aan oo kale wuxuu ku yihi subxaana wa tacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aayaad fara badan ayaa ka hadlaya cilmiga faa'iidooyinkiisa. Waxaa ka mid a: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuunbaa ka cabsadaa oo si dhabahoo fiican uga cabsadaa yaa addoommadiisa wan wanaagsan ee culimada ah. Oo maaragtay qofkii wuxuu fahmayaa dee sidii uu cibaadaysanayey, dariiqadii uu cibaadaysanayey, hadday cibaadadaasi qalbiye tahay oy tii iimaanka iyo waracnimada iyo is-ilaalinta iyo xishoodka, waxa weeye cibaado qalbiya ayaa la yidhaha. Tan maaragtay salaada cibaado badaniya ayaa la yidhahaa. Sakada waxaa la yidhahaa cibaado taskiya oo maalkii lagu dahirayo. Sakada waxaa la yidhaha cibaado maaliya ayaa la yidhaha. Soomka waxaa la yidhaha cibaado taskiya oo qofka ayay dahiraysaa. Xajka waxaa la yidhaha waa cibaado isaguna oo waa murakab oo qalbigiibay u baahantahay, badankiibay u baahantahay, maalkiibay u baahantahay, waxyaabo laga tegayo oo maaragtay ayay u baahantahay, qofkiibuu dahirayaa xajkii. Marka intaasa qaybahaasa cibaado la yidhaahaa. Intuba waxay u baahan yihiin cilmi ayay u baahan yihiin lagu waafajiyo, maanaa shay walba halkiisa lagu waafajiyo. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man yuriid illaahu, ninka Ilaahay la doono, bihi shaksiga khayran wanaag, yufaqihuhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Muttafaqun caleyh. Maanaa wuxuu ka dhigaa caaliman bilaxkaami sharciya oo basiiro leh, uu dabeed macaanida faraha badan uu kula soo baxo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Kolkaa qof wuxuu fahmayaa, caalim buu noqonayaa oo kii dadka waxbarayay buu noqonayaa. Midna waa mid lagu ilhaamiyey oo waajibaadkii iyo awaamirtii iyo nawaahidii ayuu yaqaanaa. Kolkaa waafajintu xagga Allah ayay ka timaadaa. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuuna waafajiyo qofkii inuu kolka hore noqdo qof cilmi leh.
Kadibna uu cilmiga anfaco ayaa loo baahan yahay oo uu qabto. Hadduu cilmigu qaban waayo, dee wuxuu noqonayaa caynaan fardood laguma karo caalimta u yidhi. Oo hadduu ninka caalimkii uu diintiisu qaban weydo oo uu aayaadka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ku dabiqi waayo, masaa'ibka waaweyn ayay ka mid tahay. Dunuubtiisu dunuubta kale way ka badan tahay, khaladaadkiisu khaladaadka kale wuu ka badanayaa, ummaddan ayuu halligayaa. Waxaa loo baahan yahay dabeed qofku markuu qoro wax baranayo inuu dar Ilaahay u barto, inuu naftiisa anfaco, an yakuuna awalan saalixan linafsihi, dabeed naftiisa wanaajiyo oo cilmigu ka muuqdo, haaniyana mustaxan ligayri, uu dadka hanuuniyo waddada wanaagsan tuso ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo axaadiista rasuulka ka mid a calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu dariiqan ila aljanna. Qofku haddii uu maro jid uu cilmi ku dalbaayo, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa dariiqa jannada ayuu u fudaydiyaa, iyadoo camalka laga eegayo niyada. Alumuuru bimaqaasidiha, inama alacmaalu biniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Cilmiga waa inuu niyeysan yahay inuu jahliga kaga baxo, waa inuu dar Ilaahay wax u baranayo, inuu islaamka kula doodo waa inaanu baranaynin, inuu islaamka ku jahwareeriyo waa inaanu u baranaynin, inuu adduunyo ku helo waa inaanu u baranaynin, inuu ilaa la joojiyaano bannaan la jiifiyaano bannaan waa inaanu u baranaynin. Saasaa loo baahan yahay. Wuxuu loo baahan yahay inuu dar Ilaahay u baranayo. Axaadiista rasuulka ee mashhuurka waynu garanaynaa: inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Meesha camalka aad samaynayso oo dhan laga qiimaynaya niyada weeyaan. Hadday niyadaada kolka horeba ku jirta waxbarashadan inaad maaragtay waxyaabo kaliya maal iyo jaah iyo waxaa u adeegsato, wax maaragtay macnuhu samaynayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad kolka hore dulmiga kaga baxdo, inaad maaragtay alcilmu nuurun waljahlu dulumaat. Cilmigu waa nuur, jahliguna mugdi weeyaan oo madow weeyaan. Kolkaa waa nuur, cibaadadaadii buu saxayaa, adigii buu ku ilaalinayaa, gefkii buu kaa ilaalinayaa, dhaqankii wanaagsanaa suubanaa ee rasuulku inooga tegay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tusayaa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaat. Ina nebi Aadan markuu dhinto camalkiisu uu go'ayaa buuhi, ilaa saddex mooye: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim warinayo wuxuu rasuulka ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: ina nebi Aadam markuu dhinto camalkiisu uu go'aya saddex mooyaane. Sadaqatin jaariya hadduu ka tago, sadaqatin jaariya culimmada islaamka waxay ku fasireen sadaqatin jaariya waa waqafka weeyaan, leannu sadaqada kale markii aada bixiso hawaabaad ka helaysaa, khayraad baad ka helaysaa, laakiin way go'aysaa. Laakiin waqafkii dee khayraadkiisu wuu kuu soconay, on balli baad samaysood waqaftay, rubaadaad waqaftay, masaajid baad samaysay, markaa khayrku wuu soo soconaya, waa sadaqo jaariyaho, waa taa soo soconayso. Waqafka ayaa lagu fasiray xadiidka. Aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco ayuu ka tegey, tacliiman ha ahaado, tasniifan ha ahaado, kutub buu sanifay, kutubtii baa la baranaya, waa cilmi yuntafacu bihi. Dad buu waxbaray, dadkii uu waxbaray intay adduunka joogaan oo dhan wuu soo soconaya, intay cid wax sii bareen oo dhan wuu soo soconaya. Aw waladin saalixin, walad saalixa buu ka tago, yadcuu lahu. Way culammadu ku fasireen waladka saalixi ee u soo ducaynaya ee makfiro ugu soo ducaynaya waxa weeyaan weladka muslimka weeyaan, ka islaamka weeye. Oo shaksiga islaamkii dee maaragtay waalidkiibuu u ducaynayaa. Muslimiinta gebigoodaba waxaa la yidhi qayb ansaar baa la yidhaha, qaybna muhaajiriin bay ahayn. Qolada ka dambaysaana waa qolada u ducaysa qoladii ka horreysay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun. Kolka aayadda waxaa lagaga warray muhaajiriin, waladiina tabawaw daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayaddaa labaadna waxay ka hadlaysaa nimankii ansaarta ahaa ee rasuulka iyo muhaajiriintu u tageen, ee kolkaa rasuulka u gargaaray calayhi salaatu wasalaam, ee muhaajiriintii la socday wixii ay haysteen la qaybsaday walaalaha ee soo dhoweeyey. Waladiina jaa-uu min bacdihim, aayaddaa saddexaad waxay tilmaamaysaa waladiina jaa-uu min bacdihim, qolada ka dambaysa ansaar iyo muhaajiriin iyo asxaabtana, yaquuluuna waxu odhanaya: rabbana kfir lana, Allah inoo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayo u dembi dhaaf, Aladiina kuwaasoo sabaquunaa biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilan, Allahayo quluubtayada xiqdi iyo xasada gelinin, liladiina aamanuu, ku ilahiyo rasuulka rumeeye, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Markaa ducadaasay ku ducaynayaan muslimiintaba. Waxaa loo baahanyay qaybi waa ansaartii, qaybuna waa muhaajiriin. Wixii ka dambeeya asxaabta ka dib yimina ciddii ka horreysay u ducaynaysaa oo maaragtay islaamku ma iska daba imanaya, ciddii ka horreysay ayuu ducaynaya. Cidda islaamka wax ka sheegtee tidhaha islaamkii hore mu hagaagsanin annaga hagaagsan, waxooda hal bacaad lagu lisay weeyaan, waxba kama jira. Ya maa min yowm ilaa wa bacduhu sharu minhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalin walba maalinta ka dambaysaa ka shar badan, maalinba maalinta ka dambaysaa ka shar badan. Kolkaa ummaddii wanaagsanayd ee salafu saalix inaad u ducayso, inaad waddadoodii marto oo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Waana qarniyadii hore. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cilmiga inoo siyaadiyo, wuxuyna barayna in nagu anfaco. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay waxbarashada inay siyaadiyaan. Alcilmu alqaliilu yuqalqil saaxibuhu. Hadduu qofku in yar intuu barto intaa yar la cararo, dhibaato ayuu leeyahay, dhibaatuu ku keeni karaa. Waxaa la yidhi nin baa intuu kitaab akhristay buu xabatu sawdaan dawaan fi kulli daawo. Xadiis rasuul baa tilmaamaya bahasha xamaasuuda la yidhaha inay dawatay. Kolkaa xayatu sawdaan dawaan unbuu yidhi, abeesada madoobi waa dawo. Umuu fiirsan meesha oo cilmigu umuu fiirsane, dee waa ka abeesadii un dawo ku sheegay, dabeeto bahashii un gawda ka saaray. Dee ilan sun baa ku jirta, maado sunahe, dabeed wuu dhintay. Markaa qof kasta oo cilmigii si khalada u adeegsada ama maaragtay uu isku dabarogo dabeeto dee isna jar ka dhaca, dadkana jar ka dhaca ayay daliil u tahay. Waxaa loo baahan yahay cilmigu rusuuq ayuu u baahan yahay, inaad loo golaa buu u baahan yahay, in lagu camal falaa buu u baahan yahay, in reerka lagu barbaariyaa buu u baahan yahay, in dadka waxna cilmi yeeshaan waxna awaamirtiiyo nawaahidii bartaan ayaa loo baahan yahay. Qofkaad waxbaraysa eed rabaynayso markaad sheekh tahay eed murabbiga tahayna waa inaad si wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adabani rabbii wa axsana ta'diibi, Ilaahay baa i rabeeyo adaabteeda wanaajiyey. Dee inagu rasuulkii ma nihina, muslimiintii waddadiisa ku dayanaysa ayaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in la rabeeyo, waddo wanaagsan lagu rabeeyo, si ay kugu soo duceeyaan, si ay islaamka u anfacaan oo xiqdi walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu. Waxaa la yidhi ansaar iyo muhaajiriin qoladaa ka dambeeya waxay dhahaan walaa tajcal fii quluubina qilan, Allah quluubteeda xiqdi iyo xasada gelin. Waa cudur min amraadi alquluub ayay kutubtu ku tilmaamaano, waxa weeyaan xanuunada qalbiga ku dhaca ee halista ah weeyaan. Ilaahay haynaga nabadgeliyo islaamka, maanaa waddada wanaagsan ee uu hayona Ilaahay ha ku soo hanuuniyo wixii ka leexsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.